Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaynu doonaynaa inaynu halkan ku bilowno maanta barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee kahor kumaa tahay, mawduuciisii saddexaad. Mawduucan saddexaad wuxuu ka hadlayaa aqoonta. Aqoontu sida aynu ognahay, horta marka hore qeexitaanka ereyga aqoon. Aqoon waxaa la isku raacsan yahay inuu yahay qeexitaankiisu inay tahay aqoonta wax aad baratay, wax kaa daahnaa markii hore oo aad baratay. Tusaale ahaan, shay aanad aqoon oo aanad iminka kanoo kale waa telefoon, markii hore maad aqoon, maanta markaad barato aqoon baad u leedahay. Aqoontu waxa weeye markaa waxaad furfuri karto oo aanad markii hore garanaynin. Tusaale ahaan, dhalashadaadii kadib wax badan oo aanad garanaynin ayaad baratay. Waayahay, aqoontu markay sidaa tahay, aqoontu waa laba qaybood, laba ayaa loo qaybiyaa. Qaybta ugu horeysa waa aqoon dhalad, waa aqoon dabeeci ah. Aqoonta dabeeciga ah qeexitaankeedu wuxuu noqonayaa jiritaanka dunida, koomkan, Alle subxaana watacaala qiritaankiisa, dhulalka iyo cirarka iyo inta udhexaysaba qofku inuu qiro. Tusaale ahaan, iyo waxa ka dhex socda, wax badan oo aynan arkayn iyo waxaynu aragno ayaa dunida ka dhex socda. Tusaale ahaan, isha biniaadanka aragtideedu way kooban tahay, wax badan aynaan inagu arkayn, weynaan dartooda aynaan arkaynin iyo wax yaraan darteeda aanad arkayn baa socda. Waxa socda codad iyo ciyo kala duwan oo aanad arkayn oo aanad dareemayn. Tusaale ahaan, codadka shimbiraha haddii lagu turjumi lahaa, codadka xoolaha, waxaasoo dhan ayaa ka dhex socda. Waxaa ka dhex socda waxyaaba badan oo ilmaqabatee, jin iyo insi, shaydaan, wax waliba saasay isu dhex marayaan. Marka inaad horta taas aad qirto waa qaybta ugu horeysa aqoonta. Qaybta labaad oo ah aqoon barad, oo ah aqoonta la barto ee qofku dhalashadiisi kadib uu garanayo, uu baranayo. Qaybtaasna waxaa la yidhaahdaa aqoonta baradka ee la barto. Aqoontan aqoon baradka markaa waxaa ugu horeeya iyadana kow ka ah diinta. Diinta ayaa ugu horeysa, wixii ka dambeeya way hoos yimaadaan oo diintu bay hoos yimaadaan. Waayahay, waxaa jirta marka qaybtaa aynu saa uga nimaadno aqoonta iyo aqoon-yahanka. Tusaale ahaan, aqoonta waxaa ku camal falaya aqoon-yahankii, waa aqoontii baradka ahayd baynu joognaaye. Aqoon-yahan waxaa noqonaya qofka shuruudo ayaa lagu noqonaya. In qofku luuqad jajaban uu ku hadlo ama Ingiliish ama Carabi jajaban uu ku hadlo maaha aqoon-yahan. Laakiin aqoon-yahanimadu waxa weeye qofku kow laba shardi ayaa lagu xulanayaa. Qofka kow inuu leeyahay horta marjac aqooneed ama meel sal aqooneed waa inuu leeyahay. Tusaale ahaan, waa inuu diinta garanayo oo qofku dee markuu wax kasta oo ka hor yimaada uu odhan karo waxaas waa xaaraan, waxaasna waa xalaal. Waayahay, waa inuu dhaqanna leeyahay, waa ka labaade. Marka aqoon-yahanku haddii uu ka marnaado diinta iyo dhaqanka, aqoon-yahan maaha. Shardiga labaad ee lagu xulanaya waxa aqoon-yahanka lagu garanaya waxa weeye waa inuu kala huf iyo kala haadin leeyahay. Waa inuu aqoon-yahankii wax shaandhayn karaa oo shaandhamiire uu leeyahay oo wax iska qaban karaa, oo aan wax kasta oo safaari loogu dhibo ama loogu dhibo, tusaale ahaan de si jumlad ahaan loogu dhiibo, aanu iska qaadan oonu odhan waxaasaa la yidhi uun, aanu qofkii la soo taagnaan, aanu English broken ku hadlin oo odhan, ma garanaysaa, aboodaat midhan, ma garanaysaa. Waa inuu aqoon-yahankii wax walba meel ka istaaga. Waa yahay, aqoon-yahan waxa ah horta qof kastaa aqoon buu ku dhashaa, oo aqoon intuu ku dhashay marka laga yimaado aqoon kaluu leeyahayoo intii uu jiray la jaan qaaday. Tusaale ahaan, qofka reer miyiga wuxuu leeyahay aqoon miyi, qofka reer magaalka wuxuu leeyahay aqoon magaalo, qofka dadka cilmiga badaha dad baa yaqaana, xoolaha dad baa kala yaqaana, dhirta iyo deegaanka dad baa kala yaqaana. Qofka aqoon-yahan maaha qofku inuu iskuulun soo dhigtay ama uu jaamacad ka soo baxay. Waxaa jira qaar 10 jaamacadood ka baxay oo maran, aan waxba gudbin karin, aan waxba sheegi karin, aan waxba laga faa'iidi karin. Aqoon-yahanku qof kastaa aqoon inuu leeyahay oo aqoon-yahan weeye, laakiin waxbuu aqoon-yahan ku yahay oo waxbuu gaar ku yahay oo yaqaanaa. Qof walba tiisa waa lagu tixgelinaya. Waa yahay, waxaa jirta marka taa laga yimaado, qaybtaa aynu halkaa kaga nimaadno, waxaa jirta aqoon-yahanku tusaale ahaan waxyaabaha uu dee qof waliba yaqaano waxaa ka mid ah aqoon-yahanku waxaa lagu eegayaa tusaale ahaan bedelka bulshada. Waa in qofku aqoon-yahanku bulshada wax kusoo kordhin karo oo wax ka bedeli karo oo dhaqankeeda bedeli karo oo afkeeda bedeli karo. Tusaale ahaan, innaga Soomaali ahaan, marka aynu dad Soomaaliyeed nahay, Aqoon-yahankeennu aynu qaadanayna ama aynu doonayna inuu ina hogaamiyo, ma waxa weeye aqoon-yahan ku hadlaya luuqado shisheeye, mise waa aqoon-yahan af Soomaaliga garanaya? Kow, waxaa la rabaa aqoon-yahanka bulshada usoo baxay inuu ahaado aqoon-yahan dhisan diin ahaan, dhaqan ahaan. Labadaa maruu ka dhisan yahay, waa inuu afkii horumariyaa. Tusaale ahaan, waa inuu aqoon-yahan af Soomaaliga loo turjumayo looma baahna. Sheekaa dhacday, waxaa dhacday annagoo macalimiina waqti waqtiyada ka mid a ayaa waalid baa noo keenay. Hooyo aad u sharaf badan baa waxay noo keentay arday. Waxay tidhi ninkii meesha fadhiya xafiiska, waxay ku tidhi: "Ardaydan, hooyo, ii qor, oo in badan bay wax dhiganayeen. Dee waxaan doonaya wax laga aflaxo cilmigana." Sidaad ogtihiin, dee cilmigu wuxuu leeyahay marka la barto in qofku aflaxaa oo faa'iido, wax faa'iido la keenaayo, wixii wax taraan. Waxay tihi 5 sano buugii qalin siteen, bareefaday dhiganayeen, Ingiliishkana kuma hadli garanayaan. Wuxuu yidhi: "Hooyo, waxa weeye caruurtaadani horta wax meel baad iska geysay. Annagu marka hore horta presentigaanu fahansiinaynaa. Presentiga markaanu fahansiino, pastiga ayaanu fahansiinaynaa, futurekaanu fahansiinaynaa. Qofkii future garanayn haddii present loo dhigo, ama qofkii presentigii aan saxaynin future loo dhigo." Deetana islaanta waxay: "Hooyo, muxuu yidhi? Hooyo, muxuu yidhi?" bay igu tiri. Deetana aad baan ula yaabay. Dee islaantan inankan ay weligeed isku soo akoreen ayaad maanta isu turjumaysaa baan tiri. Yani waa qiso aan u soo joogay. Maxaa keenay labada qof inay isfahmi waayaan? Waxaa keenay jahligii oo aqoon la moodo ayaa keenay. Hadduu afkeedii kula hadli lahaa, af Soomaali kula hadli lahaa, way isfahmi lahaayeen. Sidoo kale dee wax badan buu fahansiin kari lahaa. Laakiin isagoo garanaya afkii oo isla aqoontaada buunbuuni ama aqoontaada soo bandhig ayuu jahli soo bandhigay qofkaasi. Marka waxaa la doonayaa caqabadda koowaad in la saxo, in la kala saaro dhaqanka iyo aqoonta iyo diinta la kala saaro. Tusaale ahaan, qofku inuu islaamnimada ku faano oo dhaqanka Soomaaliyeed ku faano waa aqoonyahan. Aqoonta ugu weyn weeye, aqoonta ugu weyn weeye. Waxaa la doonayaa qofku inuu markaas sidaas yeelo. Kaydka aqooneed wuxuu noqonayaa markaa wixii aad haysatid, inaad ku faanto deegaankaaga, inaad ku faanto dhirtaada, inaad ku faanto xoolahaaga, inaad ku faanto afkaaga, oo inanka jaamacadda dhiganaya uu ku faano: deegaankaasaan ahay, waxaasaa laga yaqaanaa, ciyaarahaasaa laga ciyaaraa, afkaasaa laga hadlaa, waxyaabahaas waaye. Waxaa dhacda had iyo jeeraale ardaygiiyo dhiganaya iskuulka ama jaamacaddii, haddii wax laga weydiiyo, inuu isdhegatiro, isindhatiro yidhaaho, ma tusaale ahaan dee yidhaahdo maanta garan waayo heesaha geela iyo ariga kala sifayn kari waayo isagoo isdhegatiraya. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa mawduuceenaas qaybta aqoonta. Walow dee ay aqoontu intan ka fara badan tahay oo aqoon-yahan badani joogo, haddana annagu waxaanu isku xilqaanay inaanu bulshadayada baraarujinno oo waxyaabo aanu waddada u furno, aanu tusno. Marka way sii ballaaranaysaa oo qof waliba waa halka uu isagu kasii amba qaato. Cilmiguna maanta waa dee waa halkan dhowo, adduunyadiiba qol bay noqotay. Marka tani waa baraarujin iyo tusmo dariiqii lasii tusayo. Qof waliba isagaa wax isbari kara, isagaa isdhiirigelin kara, isagaa magaranaysa kor isu qaadi kara. Waan soo gebagabeynaya barnaamijka. Waxaan kusoo gebagabeyn lahaa diinta. Ilaahay subxana wa tacala, inagu dad islaam aynu nahay, Soomaali markaynu weliba nahay, dhaqan baynu leenahay. Dhaqankeenu waxaa laga soo ururiyey diinta, ama diintuu sal ku hayaa, maadaama aynu dad islaam nahay. Markaas waxaa laga rabaa si loo helo aqoon-yahan bulshada anfaca oo dadkiisa anfaco, dalkiisa anfaca loo helo, in ubadka yaryar lagu tarbiyadeeyo diinta. Tusaale ahaan, marka ardaygii wax loo bilaabayo KG inaan loo bilaabin, loo bilaabo ardaygii la geeyo madrasad qur'aan, qur-aanka markuu ka aflaxo dabeedna la geeyo iskuulkii kale, oo iskuulkii ciyaalkii lagu tartansiiyo. Iskuulka uma gudbaysaan ilaa qur-aanka dhammaysaan. Marka waxaa la helayaa isbeddel bulsho, dhaqan ahaan, af ahaan iyo nolol ahaanba. Weliba manaafacaadka qofkan iminka wax soo bartay, qalin jabiyey, bulshadii wuu anfacaya. Iminka maalin walba jaamacada laga aflaxaa, iskuullaa laga aflaxaa, maa yanfac, waxba ma taraan dadkani. Aqoontii way leeyihiin, laakiin waxaanay lahayn wax soo saarkii baanay lahaynoo wax way barteen, laakiin wixii lagu qabanayay ma garanayaan, si wax loogu qabtana ma garanayaan. Haddii qofkan waxaa ka maqan furihii baa ka maqan, furihii baa ka maqanoo waxaanu garanayn xirfad, waxaanu garanayn technician, xirfad iyo gacanta inuu ka shaqeeyo, inuu wixii ku camal falo. Aqoon-yahanka adduunyada ama qofka de wax yaqaana in yaroo saynisa bartay waxbuu ictiraaqa. Inagu 10 jaamacadood inagoo ka baxnay waxba ma soo kordhino, intii horeynu naaqus gelina. Markaa caqabadu halka ay tahay waa dhaqanka iyo diinta ayay dadkii ka maran yihiin oo kasii baxaya. Markaa hala kobciyo. Shardiga koowaadna waxaa odhan lahaa anigu sida xaqa sharciga ah, war horta wax kastoo aynu barano aynu diinta fura ka dhigno, deedna aynu ku camal falno. Markaa aqoon-yahanku wuu saxmayaa oo waxbuu tarayaa ama anfac buu yeelanaya. Mawduuceennii aqoonta intaas ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.